Dikriga Ilaahay unbaa dejiye qalbiyada. Allahu akbar. Dikriguna hal maaha, Ilaahay wuu badiyey dikrigii. Dikriga kiisa yar iyo kiisa weyna waa isku mid, qof walbana wuu karaa oo Ilaahay wuu u fududeeyey si aan qofna uga qadin dikriga Ilaahay. Ya dikriga waa ka qalbiyada dejiya. Dikrigana waxaa u weyn Qur'aanka, kalaamu Raxmaan, Ilaahay hadalkiisa u weyn. Dikriga waa kii aynu soo marnay un. Qur'aanku waa dikri, salaadu waa dikri, ya laakiin haddana waxaa si gooni ah loogu sheegayaa in badanoo aayaadkan aynu u arki doonaa kitaabka Ilaahay uu ku sheegayo waa faa'iide iyo wanaag uu leeyahay dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka Allihii Nebi rumeeyow, dadka mu'miniinta lala hadlayaa. Ya dhawaaqan waxaa ka qadaya waa maxay? Gaaloo dhan baa ka qadaya, munaafiq oo dhan baa ka qadaya. Ya waa gaal iyo gaal u ekee, nasiib uma laha dikrigan iyo ammaantan Ilaahay sheegayo. Udkuru llaha dikran kaiira, xusa Ilaahay xus aad u badan, xusa fadhi ku xusa oo jiif ku xusa oo socod ku xusa, ya habeen xusa oo maalin xusa, guryihiisa ku xusa, guryihiina ku xusa, goobaha shaqada ku xusa, oo meel walba oo aad joogtaan suuqyadiina ku xusa. Mar walba carabkiina ha ka qoyanaada dikriga Ilaahay. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila, oo tasbiixsada har iyo habeenba tasbiixsada. Allahu akbar. Maxaa la rabaa? Ilaa waad dhimanaysaa, waqti unbaad dhiman lahayd habeen iyo maaline. Mar walba adigoo carabkaagu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay in geeridii kuu timaado, taasaana xusnulkhaatima ah. Miyaydaan rabin xusnulkhaatima in Ilaahay idinku dilo, khaatimadiina iyo gebagabadiina adduunkan aad ka tegaysaan inuu Ilaahay hagaajiyo? Miyaydaan rabin? Adaan kula hadlayaa, gabadhaadan isoo eegaysa, haa wiilkaagan, idinka dadkan i hor fadhiya ayaan la hadlayaaye, war Ilaahay baan ku dhaariye, miyaydaan rabin khaatimadiina inuu Ilaahay hagaajiyo idinkoo kelimatu tawxiid carabkiinu ka qoyan tahay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, adigoo dhahaya in nafta ay kaa dhacdo? Miyaadan rabin adigoo u sujuudsan Ilaahay oo sujuudsan oo madaxa dhulka ku haya oo ooynaya oo dhahaya laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alaalimiin, adigoo dhahaya yaa subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi, adigoo dhahaya nafta in lagaa qaado? Ya miyaadan rabin adigoo Qur'aanka Ilaahay dareerinaya oo akhrinaya, ya adigoo hooyo u riixriixaya, ya hooyo u qabaynaya, u shanlaynaya, u adeegaya, xusnu khaatima? War miyaadan rabin adigoo Allahu akbar intaa tiri salaadii ku jira, miyaadan rabin ya inaad ku dhimatid oo ay malagu uu ku yimaado nafta lagaa qaado? Ya war ku dadaala daa'iman carabkiinu ha ka qoyanaada dikriga Ilaahay, ha ka qoyanaado. Walaalayaal, war guurka inaan ku guulaysanaan doonaynaa, ubadka ya dhaqaalayntiisa iyo keegarayntiisa iyo daryeelidda ubadka inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, ya ganacsigeena inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, maamulkeenna aanu maamuleyna dee howlaha adduunka inaan ku guulaysanaanu doonaynaa, ya dacwada inaanu ku guulaysanaanu doonaynaa. See lagu guulaystaa? Wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. In badan xusa Ilaahay, ya waad guulaysanaysaane. Wax walboo aad ku dhaqaaqdaan af iyo adin waad ku guulaysanaysaan. Allah, eega meesha laynaga tusayo, meesha laynoo geliyey, sida laynoogu soo dhoweeyey eega, iyo annaga meesha fog oo aanu ka raadinayna. Ya war guusha waxaanu ka raadinaa meel ka fog manhajka Ilaahay, diinta Ilaahay, dacwada Ilaahay ayaanu ka raadinaa. Ya miyaanu ka helaynaa? Kama heleen. Diinta Ibliiskaanu ka raadinaa. War Ibliis isagaa ku fashilmay noloshiisii, ku fashilmay cibaadadiisii, ku fashilmay ya wallaahi noloshiisa adduunka mahe, tii aakhira xataa waa ku fashilan yahay. Cadaab baa Ilaahay u sameeyey. Inta gaalowda oo dhan, inta Ilaahay ka furatay oo dhan, xumaan badanayaalka dembiilayaasha oo dhan dembigooduu leeyahay Ibliis. Sow ma ogid? Maxaa ku daba dhigay adiga?
Maxaa xeradiisii ku geliyey? Maxaa xoolihiisii kuu dhiibay? Ya war, maxaa tallaabooyinkiisii aad u raacraacaysa, aad ugu daba jirtaa Ibliis? Maxaa lagaaga kari la'yahay? Ilaahay ku abuuray soo kuma dhahayo walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin? Ha raacraacina tallaabooyinka shaydaanka, waa cadowgiine, ka yeesha cadow, soo Ilaahayna ma dhahayo? Maxaana daba dhigay, walaalayaal? Ya war, guul haddaan rabno, sacaado haddaan rabno, inaan ku noolaano dareen farxadeed iyo deganaansho joogto ah, ya waxaa waaye waa inaan ka raadinaa ya manhajka Ilaahay, waa inaan ka raadinaa dastuurkan, waa inaan ka raadinaa dikrigii Ilaahay, waa inaan ka raadinaa, walaalayaal. Mar kale kitaabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka daakiriinta ah waa ka uu ku ammaanayo. Allah muxuu Ilaahay daakiriinta iyo daakiraadka muxuu Ilaahay kitaabkiisa uu ku ammaanay? Muxuu ammaan uu u yeelay? Alla muxuu cizi iyo sharaf la maagay? Ya waxaasay dhallinyaradeenniina ay ka qatan yihiin. Ila dhegayso aayaddan, ya aayaddan wanaagga badan kitaabka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu uu ku dhahayo: waadhaakiriina Allaha kaiira waadhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan waajran cadiima. Ya daakiriinta iyo daakiraadka, wiilasha Ilaahay inta badan xusaya iyo gabdhaha inta badan noloshooda Ilaahay xusaya oo wakhtiyadooda oo dhan Ilaahay xusaya, kuwa acadda Allaahu lahum, wuxuu u diyaariyey Ilaahay makfiratan, dembi dhaaf ayuu u diyaariyey. Dembigoodaa la dhaafayaa. Markay afka kala qaadaanba dembigoodii waa la dhaafayaa. Ibliiska hadduu sibqiyo waa la dhaafayaa, maxaa yeelay carabkooda daa'iman ka qoyan dikriga Ilaahay, dembiyadoodii waa la dhaafayaa. Ma intaasoo qura? Maya, wa ajran cadiima. Allah waxaa la siinayaa ajir aad iyo aad u weyn. Waxaa dhahaya ajir weyn insaan ma aha, rasuulna ma aha sal Allahu calayh wasalam, bal waa Ilaahay. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay wax weyn, maxaa u malaysaa intay la eg yihiin? Ya ma aha wuxuu qalbigu suuradaysan karo. Ajir intaa la eg weynidaa qaba ayuu Ilaahay kuu diyaariyey. Maxaa lagaa rabaa? Carabkaaga in daa'iman ay ka qoyanaato dikriga Ilaahay, inuu ka qoyanaado. Ya subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ya inaad laa xawla walaa quwata ila billah. Suuqaad u socotaaye, maxaad afka isugu haysaa? Kolley afkaaga iskuma dhegano, waa ogahay. Ya waxaa heblaaye iyo heblow iyo kaa arag iyo kaa fiiri iyo intaasaad wax kala cunaysaa oo afku wuun hadlayahay. Maad uga faa'iidaysatid dikri Ilaah? Ya afka adaa laga xisaabinayaa, sowma ogid? Ibliis laga xisaabin maayo afkaaga. Waay uu ugu shaqaysanayaa Ibliis? Ya laga roone maa tahay adig? Ibliis miyaa kaa wanaagsan? Afkaaga inuu maantana adduunka ku shaqaysto, ya oo uu isaga xumaanta ku goosto, ku goosto, ku goosto, ya balaayo iyo baas uu ku shubo, maalinka aakhirana adiga lagaa xisaabiyo afkaaga, af aadan adiga isticmaalin in lagaa xisaabiyo, cadaabna lagugu geeyo. War aawey caqligaagii? Aawe, aawey? Muxuu Ibliis xoolahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu gacmahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu indhahaaga ugu shaqaysanaya, oo uu dhegahaaga ugu shaqaysanaya? Bal jirkaagii oo dhan ayuu qaatay, ruuxdaadii buu qaatay Ibliis. Haye, ma sidaasaad marka qof ya hero number one aad ku tahay? Ya sidaasaad doonaysaa in lagugu ammaanay miyaa? Marka war usoo laabo, usoo laabo iskuulka markaad u socotid, ya ilaa waqti in badan baad soconaysaaye, ka faa'iidaysa dikriga Ilaahay, ku akhri gacmaha. Sheeke baraaley waxba kuuma tarayso. Maxatada markaad taagan tahay aad baabuurka sugaysid, dikriga Ilaahay wad, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ya xabiibkaaga salawaatullahi wasalaamu calayhi dhahaya: 70 in ka badan ayaan maalin walba Ilaahay u toobad keena oo aan u noqdaa. Marna uu leeyahay 100 jeer ayaan u noqdaa. Waa rasuulka dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay, ya macsuumka ah, inuu gefo oo Ibliis uu sibqiyo macsuumka ka ah, Ilaahay uu ka badbaadiyey.
Ayaa haddana dhahaya astaqfiru allaha alcadiim waatuubu ilayh. Annagoo adduunyadii oo dhan dembi ka buuxinay, dembiilayaal ah, isheennu ay dembaabayso, dhegaheennu ay dembaabayaan, carabkeennu dembaabayo, afka gacmaheennu dembaabayaan, lugahayagu dembaabayo, bal uurkii qalbigu uu dembaabayo, maxaan istikfaarta Ilaahay u badin la'anahay? Carabkeenna dikriga Ilaahay uu maaragta uga qoyanaan la'yahay? Waa un Ibliis dheh. Waxana kala teeday oona kala fogeeyey annaga iyo dikriga Ilaahay, halkii sacaadadeenu ku jirtay, waa Ibliis. Ibliisna lama rabo sacaado iyo nolol fiican iyo farxad iyo deganaansho, amni iyo ammaan adduun inaan badbaadno, aakhiro Ibliisna la dooni maayo. War maxaan farqi ugu xiranay Ibliis? Aan iska ilaalino. Walaalayaal, islaamkeenu marnaba ma ogola in annaga iyo dikriga Ilaahay layna kala dhex galo, yaa in ay wax naga hoosaasiyaan oo ayna halmaansiiyaan marnaba lama ogola. Yaa eeg awlaaddii hibada ahayd ee Ilaahayna siiyey, yaa ee la rabay har iyo habeen indhaheenna in aanu ku fiirino, madaxa in ay noo saaraadaan, indhaha hortooda aan keensanno, mas-uuliyaddaa weyn, ammaanada in la ilaaliyo loo baahan yahay, ayaa la leeyahay haddana dikriga Ilaahay yaanay idinka hoosaasinin. Ma laga yaabaa marka wax ammaanadaa ka soo haray dikriga Ilaahay inuu naga hoosaasiyey? Ma dhici kartaa? Lama ogola, xaaraam weeyaan. Waa ka Ilaahay uu dhahayo subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, ya waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadka Allihii Nebi rumeeyow, yaana idinka hoosaasinin dikriga Ilaahay, yaa xoolihiinna adduunyadan aad xaabinaysaan oo aad ururinaysaan ee aad jamcinaysaan, aad kaydinaysaan, iyo ubadkan yaa Ilaahay idin siiyey ee hibada Ilaahay ah, marnaba yaanay idinka hoosaasin dikriga Ilaahay, oo ah ha u halmaamina, hana u halmaamina dikriga Ilaahay. Allahu akbar. Waman yafcal dalik faulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii sidaa yeelaa wuu khasaaray, adduunye iyo aakhiraba wuu khasaaray. War dikriga Ilaahay haddii noloshaada uu ka baxo waa khasaaro. Haddaad ilowdid dikriga Ilaahay waa khasaaro. Carabkaagu hadduu ka qoyanaan waayo, uurkaagu uu ku jiri waayo, uu ku weynaan waayo dikriga Ilaahay waa khasaaro. Aynu iska ilaalino dikriga Ilaahay, aynu xoojinno, aynu xoojinno. Wax weyn naga qaadan maayo. Eeg, subxaana Allahi wabixamdihi keliya waa subxaana Allahi wabixamdihi oo aad dhahdid, imisay qaadan? Waa ilbiriqsi. Ilbiriqsi baa jannada Ilaahay wuxuu kaaga dhisayaa timir yaa dahab, jirideedu dahab ay tahay ayuu Ilaahay kaaga dhisayaa. Allahu akbar, oo qaali ah. Daqiiqad dikriga Ilaahay aad ku mashquushid ayaa aakhiro jannadii Ilaahay kaaga abuurayaa geedo, ya geedo waaweyn oo cirkaas jira oo dahab ah ayuu Ilaahay kaaga samaynaya. War maxaan uga faa'iidaysan la'nahay? Soo annagaa xoolaha jecel ma ah? Ma xoolaha adduunka keliyan jecel lahay? Tan aakhiro ma jeclin miya? Mise tan adduunka indhahan ku haynaa, waanu aragnaa, ya taas kale ma aaminsanin inay jirto? Hadalkan waa hadalka Ilaahay oo waa hadalkii rasuulka. Midaan aan aragnay ee na hor taalla un miyaanu jecel lahay? Midaas kale ee aynan arkaynin yaa ma jeclin miya? Mise waaba ma aaminsaninba, beenbeen baanu u malaynaa? Ma beenbeen bay idinla tahay in ilbiriqsi intaasoo geed aad ku dhisan kartid Jannatulfirdows? Ya war mu'miniinta waa kuwa ghaybka rumeeya, sooma ogid? Mu'min waxaad ku noqotay ghaybkaad rumaynaysaa. Aladiina yu'minuuna bilghayb, kuwa mu'miniinta waa kuwa ghaybka rumeeya, wixii hore ee laynoo sheegay hore u dhacay iyo waxa hadda jooga iyo waxa iman doona, ya ilaa qiyaami saaca. Rumayntaas aanu rumaynay ayaan mu'min ku noqonay, sifadaada ah. Marka tan ku hor taalo un ha eegine, xoolaha kalena eeg. Wallahi xoolahaasaa qaali ah. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax indha ayaan arag, dhega ayaan maqal, qalbi bani aadamna aanan ku soo dhicin ayaa noo dambeeya. Maxaad ku kasban kartaa? Wallaahi thawaani, daqiiqado, ilbiriqsiyo ayaad ku dhisan kartaa, ku kasban kartaa. Laakiin ha lagaa helo, u soo jeeso.
Ka soo bax waxaanaad ku mashquulsan tahay, ka soo bax xerada ibliiska, ka soo bax, imow xerada islaamka, imow xabiibkeenna ku salli xabiibkaaga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Isagana waa ka uu dhahayo, xadiiskuna saxiixeynku ku sugan yahay: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Ka ilaahay xusaya iyo kan aanan xusaynin meyd iyo noole ayay kala yihiin. Qof dhintay iyo qof nool ayay kala yihiin. Kaa ilaahay xusaya wuu nool yahay, wuu nool yahay, jirkiisaa nool, ruuxdiisaa nool, daahiran wa baatinan waa u nool yahay. Ya af iyo adinba waa ka nool yahay, adduunna wuu nool yahay, aakhirana nolol fiican buu ku noolaanaya. Kaa kale laakiin waa kharaab weeyaan, guri baaba ah ya oo baaba'ay oo dumay oo kharaab ah weeyaan, waa meyid. Ha iska dhaqdhaqaaqo, ha iska hees heeso, ha iska faataa dhugleeyo, ha fookaneeyo, laakiin waa meyid. Adduunkuu ku dhintay, adduunkuu ku dhintay, nafsadiisana way ku dhex dhimatay, aakhirana cadaabkaasuu tegayaa. Ninka adduunka ku dhintaa ya isagoo noolkan dhintaa, aakhiro xagguu tegaya? Cadaab buu tegayaa. Inaad noolaatid baa la rabaa. Maxaa wacay? Islaamkii noloshaa lagu keenay, islaamkii wax nooleynayay ayaa ilaahay ku siiyey. Uurkaaga in maaragtay aad ku nooleysid baa la rabaa, akhlaaqdaada inaad ku nooleysid islaamka la doonaya, inaad maaragtay dhaqankaaga iyo arrimahaaga oo dhan aad ku nooleysid baa la doonaya, noloshaadan adduunka oo dhan duubduubo inaad ku nooleysid islaamka ayaa la doonaya, si aakhira aad u noolaatid. Haddana lafdi kale oo uu leeyahay imaamu Muslim, Allah u naxariistay, waa ka uu dhahayo: mathalu lbeyt aladii yudkaru allahu fiih waalbeyt aladii laa yudkaru allahu fiih mathalu alxayi waalmayit. Guriga ilaahay lagu xusayo iyo guriga ilaahay aan lagu xusaynina sidoo kale waa meyd iyo noole oo kale weeyaan. Waa guri nool iyo guri aan noolayn ayay kala yihiin. Kan ilaahay lagu xusaya, guriga qur'aanka lagu akhrinaya oo xuduudda ilaahay lagu oogayo, dastuurka iyo manhajka ilaahay ku dhisan, kaa laga tukanayo oo dikriga ka qoyan yahay, ilmaha qur'aankii akhrinayaan, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, awaamirta ilaahay ay ka fulayso ya iyo nawaahidiisa iyo xuduuddiisa, waa guri nool wey, waa guri shaqaynaya. Ya siduu u shaqaynaya adduunkan oo farxadda buu aakhirana ilaahayna ku dilayaa kuna soo saaraya, aakhirana uu janno ku tagaya. Guriga kale laakiin waa guri mayid ah, guriga aan ilaahay lagu xusaynin, guriga aan ilaahay lagu xusaynin. La soco, haddii mar aad maqashid qof aan ilaahay xusaynin iyo guri aan ilaahay laga xusaynin, ilaahay un baan laga xusaynin, laakiin waxaa laga xusayaa waa shaydaani. Ogow, marnaba eber ma noqonayo guryaha, imaa ilaahay in lagu xuso, imaa ibliis in lagu xuso. Marnaba marnaba khaawi oo ebera ma noqonaya. La soco, qofka insaankana sidoo kale weeyaan, ya imaa ilaahay inuu xuso, imaa ibliis inuu xuso, wax ka dhexeeya ma laha. Xataa aamusnidaada waad ku badbaadaysaa, sow ma ogid? Ya marka guryaha ilaahay aan laga xusin, ibliis baa laga xusaa, ya ibliis baa laga xusaa oo dee heesihii baa yaallo, islaamkii baa ka fog. Fogaanshaha islaamka iyo manhajka iyo dastuurkii gurigaaga uu ka maran yahay oo uu ka fog yahay waa xus ibliise, la soco. Ya dembi baa kugu socdee, la soco. Ya guryahaasaa marka guri dikri ilaahay aan oolin oo ilaahay aan laga xuseynin baa farxadda loo raadinaya. See guryahaasi farxad ku imanaysaa? Ya jinni iyo shayaadiin iyo balaaye iyo baasoo dhan baa imanaya soomaha guryaheena. War guryaheena aan ka saarno ibliiska, war aan ka saarno akhlaaq xumada, aan ka saarno balaayada iyo baaska guryaheenna. War guryaheena aan ku noolayno dikriga ilaahay, aynu ku noolayno oo guryaheenu ha ka qoyanaado dikriga ilaahay har iyo habeenba, oo salaadaha aan ku tukanno, oo sunnooyinka aan ku tukanno, oo ilmaheena aanu wax ku barno. Xilka iyo mas-uuliyadda xataa ubadkaas aad ku dhaqaysid, xataa xalaasha guriga aad keenaysid ayaad soo gelinaysid, guriga wuu ku noolaanayaa, wuu ku ifayaa, sow ma ogid? Guriga nabad buu ku helayaa, balaayo dhan baa ilaahay uga saarayaa, sow ma ogid? Ya war nolosheenoo dhan dikriga ilaahay aynu ka yeelno, walaalayaal. Abudardaa, saxaabigan jaliilka ah, radia allaahu canhu wa ardaah, waa ka uu dhahayo: likulli shayin jalaa wa ina jalaa'a alquluubi dikru llah.
Marka wuxuu leeyahay shay walba wuxuu Ilaahay u yeelay wax lagu nadiifiyo oo wasakhda looga qaado. Quluubta waxa lagu nadiifiyo oo daxalka iyo wasakhda iyo madowga looga qaado waa maxay? Waa dikriga Ilaahay. Allahu akbar. Ilaahay nolosheeni ma aanu ilaawine, eeg ya abuurkeeni Ilaahay ma aanu ilaawin, ya go'naana noogama uunan tegin. Xataa wixii aanu ku qabaysanaynay Ilaahay wuu noo soo dejiyey, ya jirkeenna wixii aanu ku dhaqaynay, bal ruuxdeenna ya wixii lagu dhaqayay xaggeen ka keeni lahayn? Xaggeen ka keeni lahayn uurkeenna wax aanu ku dhaqno, qalbiyada wax lagu dhaqo xaggee laga keeni lahaa? Ma insaan baa kuu samayn karaya wax qalbigaaga aad ku nadiifisid? Ya Ilaahay baa kuu keenay. Ilaahay eeg, korkaaga keliya maahane uurkaaga xataa siduu uga taxadaraya Ilaahay. Allahu akbar. Adduunkaaga mahe, aakhiradaada xataa siduu Ilaahay uga taxadaraya eeg. Maxaan ku ilownay, walaalayaal? Maxaan ku ilownay? Ya dikriga Ilaahay ayaa qalbiyada lagu dhaqa, ayuu leeyahay Abudarda. Ee dikriyada aynu badinno. Dikriga waa inaanu badinaa si nolosheennu ay u noqoto nolol sacaado ah, nolol farxad leh, nolol deganaansho leh, nolol degan, adduunna degan, aakhirana Ilaahay uu dejiyo.